Jabuuti iyo Etoobiya waa waddamo deris ah, haddana midkood wax uu ku tiirsan yahay midka kale si uu wax u dhoofiyo ama uu wax ula soo dego dhanka badda, maadaama mid uu leeyahay bad, kan kalena uusan lahayn. Hadda waxay ka shaqaynayaan sidii waddadaas ganacsi ay usii horumarin lahaayeen. Shirka labaad ee marinka ganacsi ee Jabuuti iyo Etoobiya ayaa si rasmi ugu furan magaalada Jabuuti. Shirkan oo ay taageerayso Midowga Yurub ayaa lagu sheegay in diiradda lagu saarayo dhammaystirka kharashaadka, fududeynta ganacsiga iyo xoojinta isdhexgalka gobolka. Labadan dal ee Etoobiya iyo Jabuuti ayaa sheegay in tillaabooyin cusub lagu horumarinayo marinka ganacsi wadaagga ah, kaasoo ah halbowlaha ugu weyn ee Etoobiya ku soo gasho badeecadaha iyo adeegyadaba. Barnaamijkan ayaa lagu maalgelinayaa lacag dhan 32 milyan ee euro oo ay Midowga Yurub bixinayso. Mas-uuliyiinta ka qaybgalay shirkan ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda uu marinkani u leeyahay iskaashiga dhaqaale ee ganacsiga Geeska Afrika. Waxaa lagu tilmaamay in marinkan uu yahay buundada isku xirta labada dal, islamarkaana uu door weyn ka ciyaaro kobcinta shaqo abuurka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Dhanka Jabuuti waxaa xooga lagu saaray baahida loo qabo in iskaashiga labada dal loo bedelo tusaale barwaaqo wadaag ah, loona hirgeliyo heer gobol iyo heer qaaradba. Shirka Jabuuti waxa uu daba socdaa shirkii ugu horreeyey ee Addis Ababa lagu qabtay Janaayo 2025, kaasoo lagu furay wadahadal ku saabsan marinka ganacsi ee Etoobiya iyo Jabuuti. Shirkan labaad ayaa horey u qaaday ajendaha, iyadoo lagu heshiiyey in la sameeyo dhijitaalka kastamyada, mideynta xeerarka iyo sidoo kale ka qaybgalka firfircoon ee ganacsiga gaarka loo leeyahay. Shirkan oo soconaya muddo 2 maalmood ah ayaa isu keenay mas-uuliyiin dowladeed, rugaha ganacsiga, shirkadaha gaadiidka iyo hay-adaha horumarinta. Waxaa la filayaa in go'aamada ka soo baxa ay xoojiyaan kaalinta horumarinta Jabuuti iyo Etoobiya, oo lagu tilmaamo inuu yahay tusaale iskaashi dhaqaale oo gobolka ka hirgalay.